Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay rag iska soo duubay muuqaalo ayagoo xiran dareeska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kuna joogjoogsanaya calanka dalkaasi Mareykanka. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo mar kale doortay gudoomiye cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 12-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay raggii fiidiyowga isaga soo duubay ayagoo sita dareeska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kuna joogjoogsanaya calanka Mareykanka. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay xadgudubkaasi ay sameeyeen dhalinyaradani Soomaaliyeed ayagoo sita dareeska ciidanka xooga ayaa waxay raaligelin buuxda ka siisay dowladda Mareykanka oo lagu xadgudbay calankeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka raaligelisay guud ahaanba Mareykanka ku xadgudubkii lagu sameeyey calankeeda ama ku dul istaagistii ay ku dul istaageen raggani sitay dareeska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay sheegtay in ay sharciga la tiigsan doonto, marsiina doonto ciqaabtooda ay mudan yihiin raggani ku libistay dareeska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Dhalinyaradan oo la sheegay in aysan ka tirsaneen ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay iyagoo ka duulaya hadalkii kasoo yaray dowladda Mareykanka oo ku aadanaa in ay dhaqaalihii ay ku bixin jirtay ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya in ay goosanayso, ay ku xadgudbeen ama ay ku dul istaageen calanka Mareykanka iyagoo fiidiyoyo iska soo duubaya. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda ka bixisay tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen dhalinyaradan Soomaaliyeed ee xirtay dareeska ciidanka iyagoo muuqaalo isaga duubay. Dhanka kalena, golaha guurtida Somaliland oo maanta xarunta golaha magaalada Hargeysa ku yeeshay kulan kala fadhi aan caadi ahayn, waxay ku doorteen gudoomiye cusub kadib markii gudoomiyihii hore ee guurtida dhaqanka uu iska casilay, Saleebaan Maxamuud Aadan, uu xilkiisii iska casilay isaga oona 22 sano ahaa hogaamiyaha golahaasi. Kadib markii uu ansixiyey iscasilaadiisa gudoomiyihii hore, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay musharaxiinta taagan una taagan xilka gudoomiyaha guurtida golaha Somaliland, kuwaas oo kale ahaa Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Xildhibaan Sahal Iidle Dirir iyo weliba Xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo dhammaantood sheegay in ay u taagan yihiin xilka gudoomiyaha golaha guurtida. Markii musharaxiinta la siiyey fursad ay ku sharaxaan musharaxnimadooda iyo weliba xilka ay u taagan yihiin, waxqabadka ay u sameyn doonaan markii la doorto kadib, markii musharaxiinta la siiyey fursadooda ay golaha u jeedinayeen hadaladooda, ayaa Xildhibaan Sahal Iidle Dirir ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah uga tanaasulay musharaxnimadiisa. Sidoo kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaa markii la siiyey fursada uu ku jeedinayo hadalkiisa golaha uu ka horjeedinayo, waxa uu soo jeediyey in doorashada gudoomiyaha dib loo dhigo, isaga oona sii wada si loo sii wado, ayuu yiri, wada tashiyada. Intaasi kadib Ismaaciil ayaa isagana si rasmi ah uga tanaasulay musharaxnimadiisa. Sidaasi darteed Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa noqday musharaxii ugu dambeeyey amba musharaxii u taagnaa xilka gudoomiyaha guurtida ee Somaliland. Isaga ayaana ku guuleystay gudoomiyaha cusub ee maamulkaasi kadib markii uu saakay iska casilay xilkii uu ka hayay gudoomiyihii hore ee golaha guurtida Somaliland. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Buuxinta jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha, anigoo ah mudanayaal, anigoo ah mudane Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, kana tirsan mudanayaasha aqalka golayaasha guurtida qaranka, waxaan idinka codsanayaa inaan u sharaxanay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha guurtida, aniga aqoon iyo waay aragnimo u leh habka golaha uu shaqeeyo iyo maamulka iyo maarayntaba, sidoo kale leh isku wadis iyo sidii aan horumar u gaadhsiin lahaa golaha guurtida, iyadoo qoraalkaygan uu ku lifaaqan yahay dhammaan shahaadadihii iyo siifiyadii layga baahnaa o dhan, buuxinayana wixii layga baahdo. Ku mahadsan yahay suldaanku, iska fadhiisa suldaan. Tartamaha saddexaad waa mudane Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, ha istaago. Mudanayaal, anigoo ah Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, muddo dheerna ka tirsanaa golaha guurtida, dhammaan guddiyada golaha guurtidana ka soo howlgalay, sidoo kalena ka soo shaqeeyey.
Nabadayntii iyo dibudhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, anoo aqoon iyo waaragnimo u leh habka maamulka iyo maaraynta, kana soo shaqeeyey shirkado dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, iyo habka uu u shaqeeyo golaha guurtida iyo guud ahaan baarlamaankuba. Sidoo kale aqoontayda waxbarashana ay aada uga dhisan tahay dhinaca diinta, dhaqanka iyo maadigaba, sida ku cad CV-gayga iyo dokumentiyada kale ee ku lifaaqan qoraalkayganba. Haddaba mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha guurtida ee bannaanaaday kadib markii guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu iska casilay. Mudanayaal, haddii aad ii doorataan xilkaa, waxaan golaha ku hagi doonaa howlkarnimo ku salaysan daacadnimo, cadaalad, sinaan, kana shaqayn doono sidii golahu waajibkiisa dastuuriga u gudan lahaa isagoo isku duuban. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, anigoo ah xildhibaan Sahli Idla Diri, kana tirsan aqalka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u tartamayaa buuxinayaa jagada guddoomiyaha golaha guurtida, anigoo ah sharciyaqaan aqoon durugsan u leh arrimaha shuruucda sharciga dejinta, taasoo aan ka haysto shahaadada ilaa heerka labaad. Sidoo kale waxaan faham qoto dheer u leeyahay hogaaminta iyo horumarinsiinta howlaha golaha. Ugu dambayn, waxaa halkan ku lifaaqan waayo aragnimadeeda shaqo iyo dokumentiyadeeda waxbarasho. Haddii la ii doorto jagada, waxaan mudnaanta siin doonaa ilaalinta sharciga golaha, sharafta golaha guurtida, xoojinta wadajirka iyo wada shaqaynta golaha, dhowrista dastuurka iyo xeerarka dalka, kor u qaadidda hufnaanta shaqada golaha iyo horumarinta kaalinta golaha guurtidu ku leeyahay nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warqadayda ku lifaaqan taarikh nololeedkayga, CV-gayga, nuqulada shahaadooyinkayga, dokumentiyada kale ee la xidhiidha. Wabilaahi tawfiiq. Waxaanan idinka codsanayaa tixgelin inaad ii siin doontaan codsigaygan, anigoo rajaynaya inaad siin doontaan fursad aan ku caddeeyo Golaha Guurtida, ugu caddeeyo qaranka Jamhuuriyadda. Ilaahay hayna waafajiyo waxa khayrka iyo danta qaranku ku jirto. Wabilaahi tawfiiq. Waad mahadsantahay xildhibaan, iska fadhiiso. Iska fadhiiso. Musharaxa labaad, xildhibaan Sahal Iidla Dir, ha istaago. Markii ay bannaanaatay jagadii guddoomiyaha golaha guurtidu, sida xeerku dhigayo, musharaxiinta soo gudbiyeyna jagadaa buuxiyaan oo ah saddex xildhibaan, siday u kala soo kala horreeyeen baan u akhriyi doonaa qoraaladooda, anoo soo koobis ku samayn doona haddii la idhaa cover letterkooda sare un, CV-gooda hoosena dulmar ku samayn doona haddii la idhaa. Waa xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, wejigaaga dadkoo arkaan istaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha maanta wanaaggii hore aan uga bartay uun baan haddana maantana rajaynayaa inaan ka helo. Siday way og tihiinba, meesha dee daabaan gaadhay, waa daalay. 33, 34 mid way garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin, waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid, aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.